Maamulka gobolka Maroodijeex ayaa kulan la yeeshay guddida iskaashatada iskarogooyinka. Kulankan ayaa laga soo saaray go'aamo, iyadoo maamulka gobolka Maroodijeex iyo iskaashatooyinka iskarogooyinku ay isla qaateen in goobo gaar ah ay kasoo guraan ciidda. Xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex Xamse Ciise ayaa kulankan ka xog warramay.
Runtii maanta waxaa noo sharafa xafiiska barasaabka gobolka, waxaa noo yimi guddidii gobolka Maroodijeex ee iskarogooyinka, oo runtii digniintii barasaabku diray waxaan ku uri iyaguna beryahaba xafladay u socotay hawle ay kulmeen ku shaacin doonaan muxuu ahaa guddidooda si
Kayd Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha guddida iskaashatada iskarogooyinka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aamadan ka soo baxay gobolka Maroodijeex.
Waxaanu isla fahanay oo inaanu yeelanno oo maxaanku waayey sidii loo kala nabadgeli lahaa ee nabadgelya loo ilaalin lahaa fowgeeda la qabto, taasoo ay ugu horreyso in iskarogooyinkii wax meel u sharciya oo ay ka qaadaan ciidda oo loo ogol yahay oo dadweynihii iyo xukuumaddii iyo iskarogooyinkii aanay iska hor imanin in lagu dhaqaaqo. Haddii aanu nahay ree iskarogo, inaannu ilaalino nidaamkii dalka iyo shuruucdii waddanka u taallay inaannu ilaalino.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeene Yare oo dhowaan isagoo go'aamo ku soo rogay ciidda laga guro dooxa magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo inuu la kulmo guddida iskaashatada iskarogooyinka. Waxaanu
Yaanay isku dhicin ayuunbay arrinka ay ka tahay jacayl ay jecel yihiin.
Doonta la kufsaday, dabeetana labadii nin ee kufsaday mid kamida la yidhi war mihirso oo la qariyey. Mar dambe ayaan ogaanay laakiin oo lagu qasbay xataa mid kamid a. Marka horta tiradii dhabkayd lamama soo gudbiyaba bulshadeena, laakiin waxa ay ku qanci lahaayeen marka ciddii waxaan samaysay xanuunkii laga jaray ee la mariyo, markaas ay ku qanci lahaayeen. Laakiin.